Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. War kaale kaale adeerow. Waa maxay shantani?
Shantee?
Shantan dheeraad tahay waa maxay?
Shantu, Caliow, waa cashuurtii cadad boqolley xeer caddeeye loo cayimay iib.
Ha. Marka maxaa ma qofka wax iibsadaba miyaa ma qofka wax iibsadaba la cashuuraya?
Haa, dee waxay ku jirtaa. Waxan waa cashuurtii iibka ee loo yaqaanay GST. Ma garata?
Haye.
GST-ga cashuurteedii weeyi. Waana xaddi go'an oo lagu cayimay oo 5%-a. Waxaanay la mid tahay cashuurtani sida cashuuraha kale ee isgaadhsiinta, badeecadaha dhulka lagu sameeyo ama alaabada dhulka lagu sameeyo oo kale dalka laga soo saaro. Waxaa kaloo ka mid ah hoteel kastoo caalami ah oo bulshadu ka cuntaynaysiyo goobaha cabitaanka gada, arbeeka la caashiqiyo shirkado caaniya hadday warshado cabaadaya tahay, laydhkaynu ku ciilbaxniyo goobahayna caawiye adeegyada caadigaa midaba cayn gaara gado, ciddii wax ka iibsataba cuudkii loogu yeesha qaan cadadkii boqolaba shan baa cashuuraha loo cayima, xeer baana lagu cuskada caddaynaya waajib qaran.
Markaa qof kasta oo wax cunay ma shantanaa lagu daray?
Haa, shantan waa 5%. 5%, haa. Adigu 100 laanada qabtaa, soo maa? Shan baa markaa cashuur 95 iyo shantaa 100 buuraa weeye.
Shantanaa fahmi waaye.
Shantan waxa weeye cashuurtii iibka ayaa kula socota, ma fahanti? Warkaa waxale tan waa shantii cashuuraha, waana la xeer la cayimay, xeer baana caddeeyey oo cayimay.
Waayedhe.
Haa.
Markaa cuntadii aan cunay baa cashuur laga rabaa?
Haa, waa dee waa wax waa sida alaabooyinka kale loo cashuuro uun, adeegyada kale ee cashuurta iibka. Tusaale ahaan, soo telefoon kuma hadashid? Telefoonkaaga cashuurta way la socotaa imanka, 5% baa la socda. Ku hadalkaagaasoo lagaa jaraa.
Waan gartay.
Dushay kaa saaran tahay. Sidaasunbay la mid tahay cashuurtani, adeer.
War heedhe. Markaa xeerka waajibinaya waa kii?
Waxaa waajibinayaa xeerka iibka cashuuraha ee GST-ga, xeer 72 2016 iyo xeer nidaamyadiisa kale Ayaa waajibinaya.
ayaa waajibinaya.
Waana qof wax ku waajiba qof kasta oo muwaadina oo dakhli soo galo in cashuurta laga uu cashuur bixiye noqdo.
Waayahay, markaa xaggee lagu bixiyaa to?
Sida ciidamadeenna amnigan ku caweyniyo cisigaa dowladeenna iyo calankeenna sugaya, cisbitaalada guud iyo shaqaalaha caafimaadka ee caawinaya bukaanka, waxay dowladdu ceel iyo mashaariic curinayso, biyahaynu cabayniyo iskuulaadka culumta, caam ahaan danta guud, cid kastoo ka shaqaysa yay cashuurtu gashaa.
Iyo cashuurtu gashaa.
Haa, oo dadkaas hadda wax lagu qabtaayo dowladda waxbay ku kala dowladdu waxay ku dhisan tahay waa cashuur.
Waa run.
Tanana wuxun bay ka mid tahay uun cashuuraha kale ee la guro ee sida maaragtay iibka tigadhada gaadiidka, telefishinada, isgaadhsiinta, kuwaasunbay la mid tahay. Oo tanna waxaa la dhahdaa cashuurta adeegga iyo badeecadaha unbay la mid tahay.
Ayay la mid.
Haa, cadadkeeduna waa 5%, waana wax lagu cayimay.
Si wacan baad iiga dhaadhicisay. Waan qaatay waryaahe. Waan yeelay. Hadda adeerow, dowladaha cirka gaadhay iyo caalamka qaar baan weli iibka cashuurinoo halkaynu caawa marayna iyo casrigaa ku tallaabsan hilibkaynu cunayniyo mar haddii cuntadii cashuur aan bixinaayo, adeer, waaba cajiib, hala yeela cashuurta. Waxaa dowladda ay ku socotaa waa cashuurtoo la ogolaado.
Waa run, marun bay soo kordhaya inagu soo kordha mooyaane dee wax kale ma laha. Markaa waa si wanaagsan weeye haye adeer, haye haye.
Waa yaadeer,